Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Ilays. Wararka aan idiin hayn toddobaadkan waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen wadanka Ingiriiska oo ku hormudaharaaday kana qayb gashay shirkii End Sexual Violence in Conflict oo lagu qabtay magaalada London. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya waryahan Elsti.
Why you forgot? Why you forgot? Conflict. Conflict. War. War. In Ethiopia. In Ethiopia. Why you invite? Why you invite? Ethiopian. Ethiopian. Leaders. Leaders. They are. They are. Abusers. Abusers. They are committing. They are committing. Sexual violence. Sexual violence. Against. Against. Civilians. Civilians. Ethiopians. Ethiopians. They are. They are. Abusers. Abusers. They are. They are. Killers. Killers. William Hague. William Hague. Shame on you. Shame on you. UK government. UK government. Shame on you. Shame on you. African leaders. African leaders. Shame on you. Shame on you. You ignore. You ignore. Conflict. Conflict. War. War. In Ethiopia. In Ethiopia. You forgot. You forgot. Sexual violence. Sexual violence. Against. Against. Women. Women. In Oromia. In Oromia. In Ogadenia. In Ogadenia. In Sidama. In Sidama. In Gambela. In Gambela. In Ethiopia. In Ethiopia. We support. We support. Oromo women. Oromo women. We support. We support. Ogadenia women. Ogadenia women. We support. We support. We support. We support. Gambela women. Gambela women. We support. We support. Sidama women. Sidama women. They are facing. They are facing. Sexual violence. Sexual violence. In Ethiopia. In Ethiopia. In Ethiopia. In Ethiopia. Ethiopian government. Ethiopian government. Supporting. Supporting. Sexual violence. Sexual violence. Against. Against. Children. Children. Against. Against. Women. Women. Against. Against. Civilians. Civilians. They are not meant to. They are not meant to. Attend. Attend. This summit. This summit. William Hague. William Hague. Shame on you. Shame on you. UK government. UK government. Shame on you. Shame on you. Global leaders. Global leaders. Shame on you. Shame on you. African leaders. African leaders. Shame on you. Shame on you. UK leaders. UK leaders. Shame on you. Shame on you. You ignore. You ignore. You ignore. You ignore. Mass killing. Mass killing. Injustice. Injustice. Corruption. Corruption. In Oromia. In Oromia. In Ogadenia. In Ogadenia. In Ethiopia. In Ethiopia. William Hague. William Hague. Shame on you. Shame on you. You ignore. You ignore. Sexual violence. Sexual violence. In Ethiopia. In Ethiopia. You ignore. You ignore. Sexual violence. Sexual violence. In Ogadenia. In Ogadenia. Ogadenia women. Ogadenia women. They are facing. They are facing. Injustice. Injustice. In Ethiopia. In Ethiopia. Oromo women.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo halkan ay iskugu yimaadeen dadyow aad u fara badan oo ka mudaaharaadahaya kufsiga adduunka. Saad la socotaan, maalmihii u dambeeyey meeshan waxaa ka socday shirar fara badan. Xaruntan aanu taagannahay oo XL oo ah meel weyn oo adduunku iskugu yimaada, shirarka ugu waaweyn sida G20-ga iyo kuwan hadda maanta dhacayo oo kaliya iskugu yimaadaan, oo ay ka soo qayb galeen madax aad u fara badan, ilaa 120 madaxweyne ama ra'iisul wasaarayaal hogaamiye waddama iskaga soo qayb galeen, ayaa maalmahan jaaliyadda Soomaalida reer Ogaadeen iyo dadyowga kale ee dulmanba waxay ku howlanaayeen sidii ay codkooda uga dhiiban lahaayeen una tusi lahaayeen dhibaatooyinka ka jirta, gaar ahaan kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo dumarka iyo carruurta. Maalmihii u dambeeyey oo ay ka jireen discussionno fara badan, waxay jaaliyadda Ogaadeen iyo fursad u heshay inay gudaha gasho kana qayb galaan shirarkii gaargaarka ahaa ee faraha badnaa oo caalamka dhan iyo United Nationkuba ay ka soo qaybgalahayeen, ay message-koodana gaadhsiiyeen dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka jira. Waxay runtii ay la kulmeen madax aad u fara badan, waxay la kulmeen hay'ado aad u fara badan, waxay la kulmeen dadyow fara badan oo danaynhaya oo ka hadlahayay kana soo horjeeda tacadiyada ama kufsiga ama dhibaatooyinka loo geysanhayo dumarka iyo guud ahaan xuquuqul insaanka Adduunka dhan ka dhacahaya, gaar ahaan waxaad mooday in aad focusku loo saarahayey waddamada ay ku sii badan yihiin sida Itoobiya oo kale oo aad dhibaatooyin u geysata. Sidaa darteed maanta halkan waxaa iskugu yimid jaaliyadda reer Ogaadeeniya, jaaliyadda Oromaya, Amxaaro, Orom iyo shucuub fara badan oo kale oo mudaaharaadahayo oo dhammaantood ka soo horjeeda waxyaabaha xunxunkaha ee lagula kacahayo dumarka iyo tacadiyada ah. Kuwaas ayaanan maanta halkan iskugu soo baxnay. Saad la socotaanna, waddankan Ogaadeeniya waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo aan la soo koobi karin, oo kufsi, dil, barakicin iyo tacadiga iyo fara badan oo dhinac walba leh ayaa ka jira. Sidaa darteed maanta jaaliyaddu waxay dareenkooda tusayaan dunida faraha badan ee iskugu timid meesha. Intii adduunka Ilaahay baa weyne awood sheeganayso dhan ay maanta ka soo qayb galeen, lagana hadlahayo arrimaha xuquuqlisaanka iyo kufsiga adduunka, in ay dareenkoodii ay tuseen una gudbiyeen caddaymo fara badan oo cajalada oo maqal iyo muuqaalba leh, oo ay cajaladaha aan hadda gacanta ku haya ay ka mid yihiin, qoraallo ay ka mid yihiin, hadallo fara badan oo laga dhiibtay gudaha xarunta shirarka uu ka socdo shalay iyo daraad iyo maalintii ka horraysayba. Sidaasoo kale jaaliyadda Ogaadeeniya waxay fursad u heshay in maalintii Arbacada ahayd ay ka qayb galaan arrimaha Geeska Afrika shir lagu falanqaynhayo oo baarlamaanku uu guddoominhayey, oo iyadana arrimaha lagaga hadlahayay, oo ka soo qayb galeen Yurubiyaanka, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, AMISOM iyo dowladaha daneeya Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Halkaas oo runtii shirkii ka dhacayna shir muhiima uu ahaa, laguna soo hadal qaaday markii u dambaysay arrinta Ogaadeeniya, ayana ka muhiimsanaatay markii la akhristay, lana dhegaystay, lana arkay cajaladihii ay jaaliyadda Soomaalida reer Ogaadeeniya ka soo diyaariyeen Ogaadeeniya, in arrintan ay muhiim tahay siin doonaanna lana dhegaysan doono arrimahaas Ogaadeeniya ka socda, il gaar ahana lagu hayn doono. Marka arrintaas ayaa maanta laga mudaharaadahayaa, waana la socotaan oo waad arkaysaan sawirkii iyo qayladii halkudhegyada lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya, oo gaar ahaan gumaysi iyo wuxuu iskugu sii darsay kufsi aan loo aabayeelaynin oo ka jira geyiga Ogaadeeniya iyo guud ahaan Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika, oo Itoobiya ka horsee tahay, Soomaaliyana ay sidaa kaga samaynaysa iyo meel kastoo lamid ah. Marka waxaanu dunida ugu baaqaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan loo farageliyo, laga hadlo, lana joojiyo, guddi xaqiiq raadinahana loo diro si loo soo ogaado waxa dhabtahe meeshaa ka jira, oo aan hubo in in badanoo maanta kuwa meesha jooga ay gacanta ku hayaan xaqiiq la taaban karo oo ah waxa ka socda Ogaadeeniya. Waad mahadsan tahay LH TV, aad baa idinku mahad celinayaa.
Daawadayaal, halkaas waxaa inooga eg warbixinta aan ka soo diyaarinay mudaharaadka ay qabteen jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeen iyo wadanka Ingiriiska, mudaharaadkaas oo looga soo horjeeday kufsiga iyo dhibaatada ay ciidamada Itoobiya ku hayaan haweenka Soomaalida Ogaadeeniya. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anoo Leyla iyo bahda Leys oo idin leh sidaas iyo sarag dambe oo xiise leh.